Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta. Banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay Muqdisho iyo israsaaseyn dhacday. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo ku saabsan doorashooyinka ka bilaabaya Dhuusamareeb. Dab khasaare badan geysta oo ka dhacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Shiinaha oo Soomaaliya u ballanqaaday taageero kala duwan. Dowladda Soomaaliya oo tababar gaara u dirtay ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Howlgal ka dhacay gobolka Gedo uu lagu soo qabtay dad lagu tuhmayo Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan ku-xigeenka duqa magaalada Kaabuul oo qarax lagu dilay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagii oo faahfaahsan. Banaanbax looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, iyadoona ay israsaaseen dhinaca kale ka dhacday isla Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya degmooyin ka mid ah maanta ka dhacay banaanbax xoogan oo looga soo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadweyne fara badan oo isugu jira dhalinyaro, haween, caruur iyo odayaal ayaa isugu soo baxay wadooyin ku yaala Muqdisho, iyagoona si weyn uga soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku xardhan yihiin ereyo looga soo horjeedo madaxweynaha, sidoo kalena ku qaylinayay ereyo ay ka mid yihiin "Dooni mayno keligii taliya" iyo ereyo kale. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa wadooyinka ku gubayey taayaro waaweyn, islamarkaana xiray wadada, waxaana hakad galay isu socodka gaadiidka iyo dadka ee qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii dhigaya banaanbaxayaasha ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu boobayo doorashada dalka ka dhacaysa, sidoo kalena sheegay inay doonayaan in dalkay ka dhacdo doorasho nabad oo loo dhan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalin qiimo badan oo ay dareemeen in ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaada ah. Waxaan joognaa barkulankeenna, xarunta aan ka bixi rabno oo aan mudaaharaadkeenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. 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 Waxaan u taagannahay inaan si silmiya aan uga hor tagno oo nabada.
Baxa xabad waa ka awood badan yahay. Waxaanahay kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman dalkoo dhan annaga canshuur ka bixinno. Qof noloshay noo diideen, wax kastay noo diideen, waa inaan ka hor tagnaa dadnimadeen, waa inaan.
Dhinaca kalena waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa israsaaseyn kooban oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhex martay xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Israsaaseynta ayaa bilaabatay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa booliska ay rasaas ku kala eryeen dad isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid ka waday banaanbax looga soo horjeeda dowladda iyo Madaxweyne Farmaajo, kadibna ciidamo militariya oo halkaasi tegay rasaas ku fureen, sidaasna rasaas labada dhinac ay ku bilaabatay. Weriyaal tegay goobta ayaa sheegay in israsaaseyntii dhacday uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah oo ka mid ah dadkii Fagax ka waday banaanbaxa looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo.
Dhinaca kalena siyaasiga Mahad Salaad ayaa sheegay in shacab si nabad ah u dhigayay banaanbax loogu jawaabo rasaas ay ka turjumayso in xilligaani uu quustay Madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Salaada oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay banaanbaxyo looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay xaafado ka tirsan Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal ka soo saaray Ayaa waxa uu sheegay in shacab si nabad ah ku banaanbaxaya aysan mudnayn in loogu jawaabo rasaas xoogan oo laga riday qoryo waaweyn, isagoona si kulul u eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad in falkii saaka lagu rasaaseeyey dadkii banaanbaxa dhigay ay ka turjumaysay in Farmaajo ka quustay in kursi uu ku heli karo xeelad siyaasadeed. Shacab sacbooley ah oo si nabad ah u banaanbaxayo in loogu jawaabo dhimbilo naara, baasuuke iyo sidoo kale qoryaha adadag waxa ay ka turjumaysaa in Farmaajo ka quustay in kursiga uu ku heli karo xeelad iyo xodxodasho siyaasadeed, uuna jihaystay in uu wax ku goobo boob, bililiqo iyo dhiig la daadiyo, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay rasaastii ay fureen ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa halkii kuwa dhaawacmay aan idhaahdee uu Alle uga baryay in uu caafimaad siiyo. Waxa uu tacsiyeynayaa, buu yidhi, shacabka aan waxba galabsan ee maleeshiyaadka kusoo lasoo ururiyey Muqdisho maanta ay ku xasuuqeen. Intii dhimatayna Allaha u naxariistay, inta dhaawaca ahna Allaha u boogadhaya, ayuu yidhi. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa saakay ka dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana rasaasa ay fureen ciidanka boolisku ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa tahay, dib ayaan warkaasi ugu soo laaban doonaa. Hase ahaatee, dab khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay suuq ku yaala magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dab xoogan oo maanta ka kacay suuq ku yaalo xaafad ka tirsan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, gaasi uu geystay khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan. Dabka ayaa waxa uu ka kacay suuq ku yaalo xaafada Galmudug dhinaca xigto Kaxda, waxaana dad goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta u sheegeen in dabkaasi uu ahaa mid xoogan oo socday muddo ku dhow saacad. Gaadiidka dabdamiska maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen markii dambe ku guuleystay inay damiyaan dabkii ka kacay suuqa Galmudug. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay u sheegeen in dabka uu baabi'iyey inta badan suuqa Galmudug, islamarkaana dabka uu geystay khasaare hantiyadeed oo aada u badan. Lama soo marin khasaare nafeed oo ka dhashay dabkii ka kacay, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in markii horeyba dabkaasi uu ka bilowday dukaan yar oo ku yaalo suuqa oo markii dambe sababay inuu dabka uu kusii faafo goobo horleh. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay waxa ay soo saareen xeer looga hortegayo dabka xilliyada qaarkood ka kaco qaybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana dhammaan ganacsatada lagu amray inay qaataan qalabka looga hortago dabka oo geysto khasaarooyin kala duwan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka baaqday munaasabad ka socota magaalada Muqdisho. Xarunta Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa xilligani ka socda munaasabada looga hadlayo qoondada haweenka ee doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, ururada haweenka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu waday in uu ka qayb galo munaasabada ka socota xarunta Tiyaatarka Qaranka, islamarkaana uu ka jeediyo khudbadda uu uga hadli lahaa xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashada. Warar la helayona waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ka baaqday munaasabada ka dhaceysa xarunta tiyaatarka, waxaana halkaasi gaaray oo ka qaybgalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Mahdi Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la filayaa in madasha ay ka jeediyaan khudbad ay uga hadli doonaan arrimo kala duwan. Welina lama oga sababta uu madaxweynaha u baaqday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ayaa xiray wadooyinka dhow oo gala iyo kuwa ka baxaba xarunta Tiyaatarka Qaranka, iyadoona xaafado qaar ee magaalada ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Shiinaha ayaa Soomaaliya u ballanqaaday in uu u fidinayo taageero kala duwan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Si loo xoojiyo iskaashiga labageesoodka ee ku saabsan qorshaha Belt and Road Innovation si ay uga faa'iidaystaan dadka labada dal. Xi ayaa hadalkan ka sheegay isweydaarsiga dhambaalada hambalyada ah ee uu diray dhiggiisa Soomaaliya oo loogu dabaaldegayey sanad guurada lixaad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya. 60kii sano ee lasoo dhaafay, Xi waxa uu xusay in Shiinaha iyo Soomaaliya ay weligood isfahansanaayeen, iscaawinayeen oo ay istaageerayeen si kasta oo ay xaaladda caalamku isku beddesho. Wuxuu xusuustay in intii lagu guda jiray shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee Beijing bishii Sebteembar 2018-ka ka dhacay oo ku saabsanaa horumarinta xiriirka labada dal, iyo in tan iyo bilowgii COVID-19 ay labada dhinac gacmaha isqabsadeen si ay ula dagaalamaan caabuqa coronavirus. Waxuu carabka ku adkeeyey inuu ahmiyad weyn siinayo horumarinta xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Ugu dambeyn, Xi wuxuu ku baaqay dadaal wadajira in loo qaado sanad guuradii 60aad fursad u ah kor u qaadista hergelinta natiijooyinka shirmadaxeedkii Beijing iyo shirkii aan caadiga ahayn ee Shiinaha iyo Afrika ee ku saabsanaa midnimada COVID-19 iyo kobcinta iskaashiga labada dhinac ee BRI si faa'iidooyin looga helo dadka labada dal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo waxa uu ku saabsan doorashooyinka ka bilaabay magaalada Dhuusamareeba. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay kulan kula yeeshaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a xubnaha labada gole ee maamulkaasi. Kulamadan maanta ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dardargelinta howlaha la xiriira nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha oo ay la socdeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ayaa waxa ay shalay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu sameeyey xaflad soo dhaweyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaalkani oo kale horey ugu tagay magaalada Garowe iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgal ka dhacay gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay dad lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay oo kalena dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaara uga fuliyeen deegaanada Hanooy, Magaaney, Duurahaya, Doonyaarley, Carcaso iyo tuulooyin kale oo hoos tago degmada Luuqa ee gobolkaasi Gedo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Luuqa ee gobolkaasi Gedo, Mukhtaar Maxamed Xasan, oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa inay xaqiijiyaan amniga deegaanada hoostago degmada Luuqa ee gobolkaasi Gedo. Waxa uu sidoo kale taliyaha uu sheegay in ciidamada ammaanka degmada Luuq ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ugu saarayaan deegaanada hoostago degmada Luuqa oo mararka qaar ay weerare ay ka fuliyaan. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo, walow mararka qaar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladii weliba kuwa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Ku-xigeenka duqa magaalada Kabuul iyo kaaliyihiisa ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Afghanistan, sida ay shaaciyeen ciidanka booliska warbixin ay soo saareen. Ku-xigeenka oo lagu magacaabo Mahbubullah Mohabi ayaa la socday ilaaladiisa markii qaraxa uu dhacayay saake. Dowladda ayaa sheegtay in qaraxa uu ahaa mid lagu xiray gaariga ku-xigeenka duqa magaalada. Mohibullah Muhamadi oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha Kabuul iyo xogayihiisa waxaa lagu dilay qarax lagu xiray gaarigiisa, ayaa lagu yiri warka boolisku ay soo saareen. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada Mohebi. Toddobaadkii hore dacwad ooge ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa lagu dilay bariga Kaabuul isagoona kusii jeeday shaqadiisa. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.